Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada ka soo jeedaha Somaliland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo ka carooday magacaabista ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyagoo haatan ku biiray mooshinka xilka looga xayuubinaya Xamse Cabdi Barre. Odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si adag uga soo horjeestay qorshe ay soo bandhigtay xukuumadda Abiy Axmed oo 25% lagu siinayo deegaanka Soomaalida qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo safar qarsoodiyaha ugu baxay dalka Itoobiya kadib markii uu u yeeray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Mucaaridka dowladda oo ku eedeeyay Xasan Sheekh Maxamuud inuu akoon gaar ah u samaystay hantida lagu iibinayo dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo tilmaamay inay hayaan caddaymo arrintaasi ku saabsan. Iyo dowladda Soomaaliya oo shir caalamiyaha kaga qaybgalaysa waddanka Maraykanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqdaha inuu qaaday tallaabo uu ku daminayo guuxa mooshinka xilka qaadista ee isaga ka dhanka ah, kaasoo maalmihii dambe ka dhex socday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Mooshinkani waxaa saxiixay ku dhowaad 70 xildhibaan oo u badan kuwa dhaliilsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo toddobaadyadii dambe ka dhaliilayay warbaahinta iyo baraha bulshada. Mooshinka xildhibaanadani ay wadeen ayaanse wax taageero ah ka haysan dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli aysan u muuqan sabab uu ku cayriyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo khilaafka siyaasadeed ee dalka uu sii xoogaystay laguna kala tegay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Xildhibaanada saxiixay mooshinka ka dhanka ahaa ra'iisul wasaaraha ayaa intooda badan ka soo jeeday Koonfur Galbeed, waxayna ka caraysnaayeen in aan loo fulin ballanqaad uu horay ugu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in loo magacaabayo Koonfur Galbeed ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka. Dabcan dhinaca kalena waxaa hortaagnaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu fuliyo ballanqaadkaasi xildhibaanada ka soo jeedaha Somaliland oo iyagu haysta ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac, waxayna diidanayeen in la kala dhantaalo awoodda ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka. Dhowaan ayayna ahayd markii xildhibaanada Somaliland ay u daateen xafiiska ra'iisul wasaaraha, halkaasoo ay ka socotay qabanqaabadii ugu dambeysay ee la doonayay lagu soo magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka si loo dejiyo carada mudanayaasha Koonfur Galbeed. Ugu dambaynsi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay go'aan kama dambaysa, waxaana lagu dhawaaqay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, kaasoo loo magacaabay Cabdisalaan Cabdi Cali oo horay u ahaa wasiirkii howlaha guud kana soo jeedaha Koonfur Galbeed. Wararka soo baxay ee warbaahintu ay heshay ayaana sheegaya imika In xildhibaanada ka soo jeedaha Somaliland ay ka caroodeen tallaabadani lagu kala dhantaalayo ama hoos loogu dhigayo awoodda ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac, islamarkaana lagu soo magacaabay xilkani aan horay uga jirin Soomaaliya oo noqonaya markii ugu horreysay ee lasoo biiriyo. Hadda sida muuqata, xildhibaanada Koonfur Galbeed waa loo fuliyey ballanqaadkoodii, waxayna hoos u dhigi doonaan mooshinkii ka dhanka ahaa Xamse Cabdi Barre ee ay karkarinayeen maalmihii dambe. Laakiin xaajadu waxay u wareegtay dhinaca kale, iyadoo hadda kulamo degdeg ah ay bilaabeen mudanayaasha ku jira labada aqal ee ka soo jeedaha deegaanada Somaliland. Xildhibaanada laga soo doorto Somaliland ayaa dhankooda hadda doonayaha inay sii karkariyaan mooshinkii ka dhanka ahaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si xafiiska looga cayriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la dhacsan ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaana wada dadaalo xooggan oo uu ku fashilinayo mooshinka sare usii kacaya ee ka dhanka ah Xamse Cabdi Barre. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in xildhibaanada Somaliland ama beesha Dira haddii ay u midoobaan mooshinka ka dhanka ah Xamse Cabdi Barre inay buuxin karaan kooramka ama tirada loo baahan yahay in ay shaqada ka cayriso Xamse Cabdi Barre. Arrintani ayaana mar kale hadda sare u qaaday cabsida iyo walwalka la xidhiidha kursigiisa ee uu wajahayo Xamse Cabdi Barre, isagoo islahaa markii hore magacaabista ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad waxay hoos u dhigi doontaa guuxa iyo dhaqdhaqaaqa mooshinka ee ka socdaha baarlamanka waddanka. Wararku sida ay sheegayaan, mooshinkani waxa uu taageero ka haystaa mid ka mid ah shirguddoonka golaha shacabka, inkastoo guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka Aadan Madoobe uusan raalli ka ahayn. Si kastaba, Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay inuu iska kala yareeyo buuqa mooshinka sii xoogaysanaya, uuna buuxiyo qaybaha ka dhiman golihiisa wasiirada. Xamse Cabdi Barre oo dadaal xooggan ugu jiraha inuu iska kala yareeyo buuqa iyo mooshinka ayaa sidoo kale soo buuxiyey xubnihii ka dhimanaa golihiisa wasiirada si loo soo xareeyo xildhibaano jiray safka mucaaridka, qaybna ka ahaa mooshinka xilka xayuubintiisa. Weli waxaa inoo soo socda qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Ciro oo safar qarsoodiya ugu baxay dalka Itoobiya kadib fariin uu ka helay Abiy Axmed, haatanse dowlad deegaanka Soomaalida. Waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida ee kilirka shanaad ayaa si adag kaga hor yimid qorshe ay xukuumadda Abiy Axmed 25% dhulka deegaanka Soomaalida ay ku siinayso qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada ee degan waddankaasi Itoobiya. Shir lagu sheegay shirweynaha wadatashiga qaran ee Itoobiya ayaa erga ahaan deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamay inay uga qayb galayaan 100 odayaal dhaqameed, iyadoo 25 ka mid ah odayaal dhaqameedkaasi ay ka soo jeedaan qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada, halka 75ta kalena laga dhigay odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeedaha qoomiyadda Soomaalida. Tallaabadani waxay la micno tahay in deegaanka Soomaalida 25% ay leeyihiin qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada, iyadoo haddii ay dhacdo inay odayaashu ka qayb galaan shirkaasi ay ku xigi doonto in deegaanka Soomaalida ay madaxweyne ka noqdaan qoomiyadaha Oromada iyo Amxaarada, maadaama ay ku leeyihiin xaquuq dhab ah oo 25% ah. Waxaana la sheegay in qorshahani uu yahay mid qoto dheer oo ay ka soo shaqaysay xukuumadda Abiy Axmed. Hase ahaatee, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida ayaa si adag uga hor yimid tallaabadani, waxayna iska diideen inay ka qayb galaan Shirweynaha wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya, kaasoo ay hadda qabanqaabinayso xukuumadda. Go'aankani qayb ka mida lagu siinayo qowmiyadaha degan waddanka Itoobiya waxa uu ka yimid Abiy Axmed, iyadoona fuliye uu ka yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar, sida wararku ay sheegayaan. Madaxweyne Mustafe Cagjar waxaa la tilmaamay in uu arrintani kula safan yahay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, taasoo ah in waxgaradka laga keenayo deegaanka Soomaalida 25% ay noqdaan qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada, iyagooba aan waxa dhulaha ku lahayn deegaanka Kililka Shanaad ee qowmiyadda Soomaalida. Tallaabadani waxay sii kordhin kartaa dhaqdhaqaaqa ay muddooyinkii dambe wadeen jamhaddii xornimo u dirirka gobolka Soomaalida ee ONLF, taasoo sanadkii 2018-dii heshiis la gashay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, balse aan ilaayo hadda waxba laga fulin. Hoggaanka sare ee Jawxa oo la hadlay toddobaadyadii ugu dambeeyay warbaahinta ayaana dhaliilo xooggan u jeediyey ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ay sheegeen in uu wada isku day uu ku doonayo inuu bedelo dastuurka, calanka iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Cadaani Hirmooge oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ONLF ayaana waxa uu sheegay inay ku dhawaaqi doonaan jamhuuriyad madax bannaan oo deegaanka Soomaalida haddii aanay dowladda Addis Ababa ka joogin tallaabooyinka ay doonayso inay ku dhalan rogto dadka Soomaaliyeed ee degan Kililka Shanaad. Sidoo kale ONLF ayaa horay u diiday inay ka qayb gasho shirkani wadatashiga qaran loogu yeeray ee ay qabanayso Itoobiya, maadaama uu haatan waddankaasi uu ku sugan yahay xaaladda burbura, qaybo badan oo ka mid ahna ay ka socdaan colaado u dhexeeya ciidanka milatariga iyo qowmiyadaha waaweyn ee dalkaasi Itoobiya. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo sida guud ay aada u kacsan tahay xiisadda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana khilaafka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii Addis Ababa ay bannaan ka keentay damaca waalida ee ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Wadamada Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaana samaystay isbahaysi ka dhanaha Itoobiya, kaasoo sidoo kalena taageero siinaya jamhadaha mucaaridka ee wada iskudayga ay xukunka uga tuurayaan Abiy Axmed. Murashaxa madaxweyne ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar qarsoodiyah ugu baxay waddanka Itoobiya kadib markii la sheegay inuu u yeeray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Gelinkii dambe ee shalay, murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar qarsoodiyah ugu baxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kadib markii uu u yeeray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Ilawareedyo macquul ah ayaa noo sheegay in murashax Ciro uu keligii safarkaasi u baxay, islamarkaana ay ballansan yihiin inay kulmaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Sababta Itoobiya looga yeeray ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu kala hadlaya murashax Ciro heshiiskii badda ee sanadkani bilowgiisii ay wada galeen madaxweyne Muuse Biixi, kaasoo hadda aan weli la dhaqan gelin. Xogaha ayaana tibaaxaya in Abiy Axmed uu doonayo inuu Ciro ku qanciyo inuu heshiiskaasi uusan waxba ka bedelin, maadaama uu horay u sheegay Ciro in heshiiskaasi ay dib u eegi doonaan haddii ay ku guulaystaan xafiiska madaxtooyada 13-ka bisha soo socota ee Noofembar, taasoo warwar badan ku abuurtay Itoobiya. Xogaha ayaa tibaaxay in Ciro iyo Abiy ay kulankooda si weyn iskula eegi doonaan heshiiska. Sidoo kalena wararka hadalhaynta ah waxay intaa ku darayaan in Abiy Axmed uu u ballan qaadayo Ciro inuu dhisayo doorashada madaxtooyada ee 20-ka cisho ay ka hadhay.
Si dhow ayaa loo eegayaa kulankani qarsoodiga ah ee Addis Ababa ku dhex maraya ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo ah ninka loo saadaalinayo inuu ku guuleysan karo, oo ah shaqsiga loo saadaalinayo inuu ku guuleysan karo doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland, maadaama oo hadda ay aada u xoogeysteen xogaga isbedel doonka gudaha Somaliland. Heshiiska ayaana laga cabsi qabaa inuu gebi ahaanba burburo haddii uu madaxtooyada ku soo baxo Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu horay xisbigiisa Wadani uu shaki badan uga muujiyey heshiiska lala galay Itoobiya. Heshiiskani loogu yeeray MOU-ga oo markii hore qorshuu ahaa inuu ku dhaqan galo muddo 40 cishaa ayaa hadda kusii dhow hal sano kadib markii ay diidmo xooggan kala hortimid dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo jeediyey eedayn culus oo la xidhiidha inuu akoon gaar ah ku shubto lacagaha kasoo xaroodaha dhulka danta guud ee dowladdu ay iibiso. Madaxweyne Xasan ayaa eedayntani loo soo jeediyey xilli magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisadda dhulka kalluumaysiga oo la faray dadkii deganaa inay ka guuraan, kuwaasoo u badan danyar dalbanaysa in la fiiriyo xaaladooda inta aan amar lagu soo rogin. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa madaxweynaha ku dhaliilay sida uu u wajahaya arrimaha dhulka danta guud, isagoo tilmaamay inuu dhagaha ka furaystay fariimaha dadka danyarta ah ee degan xarunta kalluumaysiga. Waxaa horay dad danyar ah looga barakiciyey, qaarkoodna magaca dowladeed lagu iibiyey xaruntii dabdamiska, xeradii gaadiidka dowladda hoose, xaruntii dhulbixinta, xaruntii wasaaradda howlaha guud, dhulkii ciidanka asluubta, qabuuraha iskool buluusiya iyo kuwo kale, ayuu xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yiri qoraalkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhulkaasi lacagihii ay dowladdu ku iibisay in aan midna lagu shubin qasnada dowladda, ayna ku dhacday akoon gaar ah oo uu leeyahay madaxweynaha. Lacagihii laga qaaday midkoodna laguma shubin qasnada dowladda dhexe, waxaana caddayn u ah inaysan miisaaniyadda baarlamanka hortaalla dakhli iyo qarash meelna kaga jirin, akoon madaxweynuhu gaar u leeyahay ayaana lagu shubaa. Dowladda waxa weyn ee ay u jirtaa waa inay danyarta ilaaliso, laakiin taa cagsigeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u weyn yahay waxay ilaalisaa danta madaxweynaha, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxaad ka filaysaa dadka rayidka ah ee tabarta daran ee magaca dowladeed lagu barakicinayo iyadoo dhulka laga qaadayo, loo qaybinayo ganacsato lacag laga qaaday, siyaasiyiin taageero laga rabo iyo dad ehel iyo asxaaba oo lagu naasnuujinayo? Ma isleedahay dadkaasi ayaa dowladda jeclaanaya? Aan ku siqay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo hogaaminaya wafdiga dowladda Soomaaliya ku matalaya shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo IMF-ta oo ay kasoo qayb galayaan in ka badan 100 dal ayaa kulamo ka wada magaalada Washington DC. Ka hor furitaanka guud ee shirka waxaa kulamo gaargaar ah ay la qaateen madaxda bangiga iyo hay-adda IMF-ka si looga gungaaro natiijada iyo geedi socodka horumarka dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminaya Biixi Iimaan Cige ayaa kulamo miro dhalaha la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee dalalka Koonfurta iyo Bariga Afrika, Marwa Victoria. Kulanka ayaana diiradda lagu saaray arrimaha muhiimka ah ee iskaashiga oo ay ku jirto qorshaha dib u cusboonaysiinta barnaamijka horumarinta caalamiga ee IDA, dib u habeynta kobaca dhaqaalaha iyo abuurista shaqooyinka muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.